Xalay farxadda bisinka isha maxay iga galeen idiin sheekeeya la diidaya. Isha waxbaa iga galay, ukaadiye, ma arko waxba. Shalay waxaan ku dhahay farxadda adduunka, Allahu akbar, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay waxaan seexday xalay anigoo sidee u faraxsan. Saaka waxaan soo kacay anigoo sidee u faraxsan. Wallahi been amaleysiin. Ha ila yaabina walaalayaal, waa idin baryayaa. Aniga waa iska kii ogtiidin mogta, afkaa layga falay oo wax allaali wixii mataqaana waa idiin sheegaya mogta, because ani hadda waxaa idiin arkaa, wallahi been amalis, hadda waxaa idiin arkaa walaalahay camal saa idinla sheekaysto ogtiidin. Ayaantaaniita dhan waxaan bilaabay se hadda dadkan hadda arkaya inaan saa idinla sheekaysanaya mogta. War inaan saa dadka idinla sheekaysto waxaa bilaabay hadda bishii lasoo dhaafay baa bilaabay mogtahay. Wallahi been umaleysaa. Saaka waxaan soo kacay, makuu sheegaa, aniga oo degan oo faraxsan, wallahi bilahi tallaahi. Like, I think waxaan u malaynayaa inta iga maqnayd intaas ahayd, wixii iga maqnaa intaas ahayd aan u malaynaya wallahi. Hadda abaya video dadka oo ay dhahay mataqaana, dadka oo cijahayga ku mashquulaya iyo dadka oo ay dhahay videoyaashaad qaabanta meesha iska bixi. Video aan hadda soo duubay aan soo geliyay, videogaas inta soo dhegeyso please, waa idin baryayaa, iga dhaaf maxkamadda. Soomaaliya waa idin jeclahay. Soomaaliya sanadkaa maanta mataqaanaa ixtiraam fara badan baa idin hayaa. Soomaaliya walaaladii baa tihidiin. Soomaaliya waa idin jeclahay 100%. Ba waan ku baryayaa, maxkamadda halayga joojiyo. Waa maalin saddexaad aan xijaabanahay. This is the third day aan xijaabanahay. Waayo iga dhaaf waxay igu wadaan. Idinka waxaad rabtaan haddaa waa samayn karaa mogtahay. Haddaan ku dhahay hayaa baa videoga iska saara, haddaan ku dhahay hayaa baa xijaab iska soo saara. 4 sannadood baa idhahaysa xijaabo, maalinta aniga iga soo gaadaan xijaabtay. Yaa maxaa tahay kusoo kala qabanina walaalayaalo. Waxaa le guriga xagga hoose haddaan laga soo dhisin oon iimaankaaga marka hore inaad adkaynin, ficilku wuu fudud yahay, ba ficilka waxaa ka horeeya iimaankaaga inaad adkaysataa ka horeeya. So ii ducee iimaankayga in ii adkaado. It's not like, it's not about cijiyaha, it's not about videoyaasheedii waxaanito. Waxaa ku mashquulsantihiin video yaroo meesha soo geliyay iyo cijiyaga ku mashquulsantihiin. Waa ku dhihi karaa haya haddaa sameynaya isug lifeka anoo ku jira videoyaasha dhan wada saari karaa mugdo cijiyaha. Haddaa ku dhihi karaa oo kaali soo bax, vloga ku samayn karaa, cijiyaga iska soo saaraya, because qalbigay kamaysan imaanin adaa rabaa inaan karaa dhiciyo. So inaa iskaa tusiyo waxaa ka horeysa marka hore in iimaankaygu mataqaanaa aan isku dayo iimaankayga inaan dhisto, because everything waxaa ka horeysa iimaankaaga inaad dhisatid. Iimaanka wax kastaa ka imaadaan, ficil kama imaadaan. Everything waxaa ka horeysa iimaanka, ma fahanteen? So please waa ku baryayaa, ideeya deeqa igu soo kala qabanina walaalayaalow. Just ducadiina idinka rabaa, ii duceeya un bis. Waxaa jiraan dad oo mataqaanaa the same fusqi aan ku jiri jira mataqaanaa aran in qofna caayo, laakiin life saaran oo xanaaqsan oo dhahayaan sidee u xijaabatay. Weligees ma dhahayn mataqaana xijaabkaaga laga xanaaqa. Wallahi bilahi tala adduunka intaa ku noolaa ma isdhahayn. Ma kuu sheega asturnaantaada dadka dhibi doonta. Ani intaa aadaa waayahe marka qaawanaanteeduna ku dhibi jirta, asturnaanteeduna ku dhibosaaye. Maxaa subina marka waayahe? Sorry, iga raali noqda. Waxaas dhowsa suuqay kaa xiroosaa dee walaale, shaydaanka iskana suuqa kaama xiraaye, caad iska dhig bisinkii alifkee malinba adigooda mashquulsantiina. Maxaa waaye walaalayaalow? Sugaxaan iska xiraan soo qaqabte oo mabix. Please wada barya walaalayaal, ii duceeya, iga dhaaf waxay igu wataan. Waa idin jeclahay, si fiican ay iisoo dhaweyseen, walaaladiyaa tiidiin. Maanta dad kale ma haysto oon idinka ka ahayn, fahanteen? Qalbigaa ii dhisteen, niyadda ii dhisteen, kalsoonideedii ii soo celiseen. Wallahi bilahi tala ixtiraam fara badan idin haya, waan idin jeclahay. Base ogow inaan dar Ilahay isku asturay oona adiga isku ka asturin, taasita ogow. Bini aadanaad tahay, wax kasta haddaa suubiya mataqaana kaama dhaadhicin kari, kuma qancin kari, Ilaahay ma qancin karaa, ma fahantay? So adiga kuma qancin karaa ba haddaa waxaa rabaa waxa, because waxaa rabta maku sheegaa adiga waxaa adiga rabta ina sameeyaa rabtaa, anigana waxaa raba maku sheegaa in iimaankayga marka hore dhiso. Salaad, everything waxaa ka horeysa salaada ood saxdo ood waqtigeeda tukato, inaad soonto, xanta iska dhaafto, mafahantay? Surwaalkaad xirantahay iska joojiso, cijiyaha iska saarto, videoyaashaada iska saarto. Addariiq fi dariiq Waxaa rabtiin inaa mar gurigii aanan ban dhisinba inaa huruf helicopter igu qaadaan, xagga sare i saartaan, hadhowna dumo. Dee iga day walaalan, waxaa ma karaya ma ku sheega. Anigu mataqaana dadka la iska dhaadhiciyo ma aqaani, igamanaad baran dadka la iska in dadka iska dhaadhiciyo, ma fahantay? Dee iga daaya walaalay, waxay wadan iga daaya. Idinka hadda ay arkaysaane, waa idin soo qabanaya warka idin yar dhamay. Idinka hadda ay arkaysaane, 9kii bilood ee hadda lasoo dhaafay, mataqaanaa, social media ma joogin, club inaan tagaas ka soo dhaafay, ayar ayar ba wax loosoo bilaaba, vapekiyaa iska dhaafay, balaayadaan cabi jiray baa iska dhaafay. Waxaan ku dhahay waxaan isku wallahi xantiyaan iska dayey, like dariiqu meeluu kasoo bilaabma, ma fahantay? Hal maalin uma soo kacayso, ma dhehaysid, "Oh, I'm gonna do this, so, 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 so." No, waxa weeyaan ma ku sheega, waxba waxbay ka horeeyaan, ma fahantay? So please, waa ku baryaa, iga dhaaf waxa igu wadiin. Waa idin soo qaqbana hadda, idin soo wada qaqbanayo. Tan kalena, warabul kabca, mataqaanaa, I don't like it saad videoyaasheeda oo aan xijaaban intaa gabdhaha videoyaashooda soo qaatan soo agdhigaysan. Waxaasito waxa shal aniga igu samayn jirteen, waxaasito waxay dadku ku fogaadaan. Waa ku barya, video aniga aan leeyahay xijaabanaya dadka soo qaata, makuu sheega, gabar aroos joogta xijaabkeeda inaa soo agdhigto, don't say maantii shalay tooliye. It's not like inaa gabadhaasito wax u taraysid, gabadhaasito waxba uma taraysid, anigana waxba iima taraysid, adigu fiisa ku raadsanaysaa, ba gabadhaasito waa sii fogeynaysaa, ma fahantay? Waxaasito waxay dadku kusii fogaadaan, dadku markay ku ficliyaan waa waxaa kusii fogaato waaye. Please, waa ku barya, waxaasito walaalayaal oo joojiya. Abay, soo dhawow quruxdaydiye.
Yaasmiin abaayo, waa dhowahay, see tahay quruxde quruxee?
Ku fiicanahay qaalisa, ii tamay fiican tahay.
Inaadeer waa fiicana, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa haysaa maalinka maanta?
Wallah maasha Allah, kuu fiicanahay. Farxadaada kula dabaaldegaynaa, xabiibtii.
Waa mahadsan tahay wallaahi bilahi talaa. Midaa kuu sheegaya, queen, dhegeysa baay, anoo saas u faraxsan 10kii sano ee la dambe lasoo dhaafay weligeys ma arkin. Waa markii iigu horreysay aan farxay, ina hadda dhashay camal baa isku haystaa.
Maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna, maasha Allah baayo, oo kusoo dhaweynayna.
Ogahay dadka Soomaalida igu farxeen, adiguna waa ku jirtaa. Abaal badan baa idin hayaa mugtay. Ani qofku wax yar ama ha ahaata ama wax weyn ha ahaata, hal mar hadduu wax ii suubiyo, makuu sheega, weligay ma hilmaamo. Waa mahadsantaa baay macanta qurxee.
Maasha Allah, ay taangi waa sii degayaa xabiibtii, intaasaa kula qaybsanaya.
Hay qurux badan. Gabdhaha kale aan chance siinaya. Maalin kasta waxaa dhahaa gabdhaha chance aan siinaya, qof kasta waxaa rabaa maanta chance inaan siiyo. Because beena ii sheegeen, waxay dhaheen waa dadka oo no, waxaa lahay dadka oo kusoo horqabsaa sometimes dhexday aadaan, sometimes waxay aadaanaa lalahay korka. So waxaa lahay dadka hoosta soo qabo, dhexda soo qabo. Thank you, bye. Korka soo qabo, isku soo wada qabana, kii hadda soo galay, kii markii hore soo galay, dhammaantood soo wada qabanaa. Laakiin ha raaraagina no, qofka walaashaya chance. Abay qurxey.
Qurxey.
Seeta macanto?
Oo fiicanahay.
Maxaa nagu darsan lahayd maalinka maanta?
Yaasmiin qurux.
Qaalidaydii.
Warkaaga farxaddaada baxaysa caawa.
Maaha, anaa isla yaabanba wallahi, beena u malaysa anoo saas u qoslaya, mataqaana, isma arkin. Beer hore iskuulkii dambeysa, hadda markaa qosla ma ku sheego, waa isla yar xexshoonaya because anoo saas u farxsan mar hore iskuulkii dambeysa baayo.
Insha Allah baay macaan, farxaddaas mid ka badana oo kuu rajeyneynaa insha Allah. Saas ku soco.
Waad maadsanta, waad maadsanta walaasha macaane, aad baan kuu salaamaya. Gabdhaha kalaan soo qabanaya iyaguna.
Hay eeg Yaasmiin. Hello.
Quruxdaydii. Bye.
Magaca hoose ku tirtir baayo.
Maxaa tiri?
Magaca oo username-ka hoos kugu qorna iskaga masax.
Maxaa iigu qoran hoos? Yasmin iguma qorna?
Adiga maaha, kan ma aha, hoos magaca username-ka u malaynayaa hoos.
Marka live-ka ka baxaan fiirinaya, I think inay Yasmin igu qoran tahay, Yasmin Renee something igu qoran.
Ma Yasmiin kan iminka oo kale ma kugu qornaa?
Okay, haye, markaan ka baxa live-kan fiirin bay macaanto. Haye. Laakiin haddaan usernameka oo aan ku sameeyey TikTok uu yahay, I don't think inaan bedeli karo.
Okay.
Haye abbaay qurxey. Sabna, soo dhawo macaanto.
Maasha Allah xabiibti, waa dhawahaysay tahay.
Waan kuu fiicanay qurxdeydii, may fiicanta adigu?
Beelo beelo, kula faraxsanahay xabiibti, hadalka ma isku fiicnin laakiin maasha Allah quruxley.
Waa mahadsantahay wallaahi, aad baad u mahadsantahay. Anigoo dabaal dabaal camal aan iskaga qoslooya.
Maayo wallahi, waa kula qosloonaa anaga xataa. Yaa xabiibti, waa kula qosloonaa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay baay macaanta quruxdeydii. Maxaad igu darsan lahayd maalinka maanta?
Jale gabdhaha aad aan ku wadanaa.
Waa mahadsantihiin. Maanta maxaad ii sheegi lahayd aad dhihi lahayd gabadha walaashahay wax ku darso maalinka maanta?
Maasha Allah, sidaa hadda ku socotid iyo si ka wanaagsan weliba oo xijaabkaaga xiratid, maasha Allah, quruxda waa asturnaanta abaayo, intaasaa kugu dari lahaa.
Waad mahadsantahay baay macaanta, iisoo duceey ducadaada. An maanta waxaa u baahnay just duco bes, waxaa dhahdaa ilaah rabbiga.
Wallaahi qalbiyan aan kuugu duceeyo xabiibti, mid aan afka ahayn oon dadka hortooda laga sheegin aan kuu duceeyo, adigana noo soo duceey.
Intaas bes
Dhammaan waa u wada baahannahay, biniaadan aan nahay, ducada waa u wada baahannahay. Adna usoo duceey gabdhaha Soomaaliyeed, adna waan kuu duceynaynaa xabiibti, qalbiyan.
Haye abaay macaanta, ilaah dhammaanteen naga wada
Haye xabiibti, insha Allah, iyo gabdhaha kalaan jaanis siinaa ituur.
Haye qaali, haye, haye, haye. Xuseen Awji ma jooga mise anaa u malaynaya? Xuseen Awji ma meesha jooga mise anaa u malaynaya? Aawe dacwaa buu haystaabe. Okay, no, gabadhii gabadha hadda ballan waa dhammaantood soo wada qabanaa. U kaadiya wax yar, telefoonkayguna chargiga igu jiraa. Laakiin alxaq xaqa le, dada cabaar joogeen oo cabaar ku jireen meesha oo lasoo qabsanayo, dadna hadda imaadeen. Xaqdaro marbina suubi, dadka hadda imaadeen inaan soo qabto marbi, qofba qofka koreya usoo qabanaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saa ii tahay quruxdayda, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaalan, fiicanahay.
Anigana waan ku wanaagsana quruxdaydii.
Walaalo, Ilaahay sidaa kuu soo hadeeyay yaa kugu wada insha Allah. Khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Aamiin yaa rabbil. Waad mahadsantahay quruxdaydii dhammaanteenba.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay hana wada sugo, dariiqa toos ha nagu sugo. Waa kaa walaalo.
Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashay, aad baad mahadsantahay quruxdayda.
Haye Walaalo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Oh, ما شاء الله, gabadha miskiin, very sweet gabadh ahayd. Okay. Qof meeshan inaan soo saarto dadka isoo qabayo because aan waan ku dooqa mugtay. Asalaamu calaykum labadiina gabdhood, waa idin salaam walaaladay.
وعليكم السلام.
Sa'iitiidin may fiican tihiin?
وفي عنها ياسمين see tahay?
Waan kuu fiicanaa baa, alxamdulilah.
Walaahi maanta qurux, maasha Allah.
Shalay aan dhan ay dhehaysa naa xijaabka iska soo bedel, shalay dhan liicayna xijaabka xataa waa iska soo bedelay. Suuqa maanta aaday, saakadii hore inaan kacay, xijaabka xijaab cusub waa soo gatay.
Walaahi saanaad ku shidan tahay, iska bedelin.
Wallahi de.
Haa wallahi, maasha Allah, welcome sis.
Waad mahadsantahay macaanta, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye abbaay, si qalbiyan aan kugu soo duceyneynaa insha Allah.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsanta qurxey.
Haye abbaay, thank you.
Haya abaay, sidoo kale Xamdu.
Asalaamu calaykum Yaasmiin qurux.
Wacalaykum salaam abaaya, soo dhawow.
Abbaa waa dhawaa quruxee, see tahay caafimaadkaaga?
Waa kuu fiicanay qalbi, saytaad may fiican tahay?
Alxamdulilah fiicana. Waxaas leeyahay maanta dhan maku soo qabanayso walaa markaa soo qabato farxad baa bobooday.
Wallahi waa idin soo wada qabanaya magaca Ilaahay.
Dhammaan waa idinsoo wada qabanaya.
Aba.
Ballan idinka qaada inaan idinsoo wada qabto. Saa waxaasa usoo fariistay buka shalay dhaa waa idinsoo wada qaban, inaan idinla sheekaysto. Anoo shalay idinla sheekaysan raba waxaa isaa walaashay message soo dirtay. Cunug yar camala waxaa ku isku dhex qalqaldamay. Saa waxaan dhahay live waa ka baxaya, walaashay la soo hadlooya. Walaashay la soo hadlay. Walaashay markaa la soo hadlay, waxaan ku ilaa 1dii habeenimo isla hadlaynay bisinka. Markii dambena waxaa ku waa iska seexdaba.
Aba.
Ah.
Yaasmiin.
Maasha Allah, abaa, wallaahi waa ku faraxsanahay.
Yaasmiin qoraxee, qaalidaydii, indhahayga nuurkoodii, qurux badanay.
Naasug bal intay iga hormartay. Naasug bal ma dhamaysanine. Bisinka.
Ani hadda isku dhex khalkhalayaa, alla iga yareeya maasha haddii kale wallahi bilaa talaa hadda isku dhex khalkhalaa.
Abaa quruxaya Yaasmiine, walaa abaa aada ugu faraxsanahay, maasha Allah. Isbedel aad weyn aa sameyso oo in muddo aan aniga xitaa kula rabno kula sugayno, ma fahantay? Ugu dambeyn waqtigeeda ku imaatay.
Kuu sheegaa, wax kasta waxay ka imaadaan moogtaa, qalbigay ka imaadaan. Intaasoo sannadood baad arkaysaa maanta soo dhehaysan is astur, is astur, is astur. Maalinta aniga iga soo go'da soo asturay, moogtahay. Wax kasta ay qofka bini aadanka waxay ka imaadaan qalbigiisay ka imaadaan. Aniguna mataqaana mihi dadka oo maanta mataqaana dadka iska dhaadhaadhicin kara. Anu waxaan raba uma sameeya, moogtahay.
Sax.
So maanta waxaa taaganahay alxamdulilah.
Sax wallahi abaa, anaga xitaa aadaa kuugu farxanay. Kuwaan maxay ahayd magacii? Dumar laan haddaan ahnay, magacii aa ii gambiyey, sorry. Dumar haddaan waa ku wadanaa.
Waa idin jeclahay Dumarland waa idin jeclaa, weligiina waa idin jeclaa.
Marka thank you qalbi, soo qabashada soo qabata aadaa kaaga mahadcelinaa. Insha Allah meeshaas ka sii wad. Xijaabkaana iga cun.
Waxaa u malaynaa, ma ku sheegaa, ani haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed aysan ahaan lahayn, wallahi waa bilahi watalahi sanadka amaanta lema arki lahayn. Magaca Ilaah beena umalaysaa markaa ku dhahayo, mataqaana, been maahan. Aniga oo waxaa imaan jira ayaantaanito hadda le idinka hadda le markaa unbaa arkaysiin, ma ku sheega, hadda bilihii lasoo dhaafay dhan maalin kasta life soo geli jiray, gabdhahan u sheekeyn jiray. Gabdhahaasito la-aantood mataqaana, wallahi bilaysaan ma noqon. Maalin kasta anoo oynayaa soo geli jiray, maalin kasta anoo murugaysan baa soo geli jiray. Gabdhahaasito mataqaana hadda I believe in therapy iyagu sii baahan yihiin because calaacalkayga nafta ku qaaday.
Qof walba baahantiisa insha Allah la garab istaagaa. Walaahi hadda quruxda, nuurka, iftiinka kaa baxa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa saas insha Allah sii ahaatid. Xijaabkaana iga cun saaxiiba, iga bedel. Thank you qalbi.
No, adi idinka aniga wax ma idiin sheegay, dhibaatada Soomaalida idinku qaba waxaa waaye idinku waxaad rabtiin waxaa idinku rabtaan aniga sameeyo, ma fahanteen? Balaakiin ogow.
Maye, micnaha farxaddaa ka wadnaa, farxad kaleeto.
Farxadan abaay macaantu mida ku sheegay waa maalinta saddexaad xijaabana ma ku sheegay, weli xataa dhar kale ma haysto. Anaa meesha ii dadejinaysa ma aqaan, ma fahantay? Step by step baa la dhahaa, ma fahantay? Shalay toolye saan ahay anaa doortay inaan noqdo, maanta saan ahayna ma kuu sheega anaa doortay inaan noqdo. So inaan kasii socdo oo mataqaanaa aan qaybta wanaaga usii gudbo maahane, ma rabi inaan gadaal u laabto. Ba idinka waa idin baryahay, just ii duceeyo unahay qasbina, ma fahanteen?
Okay, diyaar waaba insha Allah. Waxaas ma jiraan, qasab iyo waxaas ma jiraan. Wixii aa jecesha anagana waa kula jecelnahay.
Waa mahadsantahay abaa macaanta quruxdeedii, aad baad
Abaa, thank you.
mahadsantahay quruxdeedii.
Waxaa naftaada kasoo go'doon unbaad samaynaysaa. Wallaahi dadkan haddaad dhegeysato waad waalanaysaa. Iminka waxaan arkayay fidiyoyo odayaal waalwaalanoo soo qaadayo lahaa anaga horteeda ha ka toobad keento. Hortooda kama toobad keeni kartid, Ilaahay baa dembi ka gashay. Ilaahay hada u toobad keento, Soomaalida waxba kaamay gelin, ma ogtahay taa? Marka Waa Kood ha qayliyo.
Hello. Yasmin.
Mida ku sheegay waayo shiiqo fara badanaa wada hadalnay, moogtahay, oo aan luuqa ka wada hadalnay baa jiraan. Hal shiiqo saas igu dhahay aniga ma jirto, ma fahantay? Hal shiiqo waxaasita igu dhahay ma jirto. Dadkaanayto qof kasta ay kaamarad buu haystaa, qof kasta ay wuxuu haystaa, ii sheeg, wuxuu haystaa telefoon, wuxuu rabuu soo duubi rabaa, wuxuu rabuu soo duubi karaa, social media buu soo gelin karaa, mataqaanaa. Dadkaanayto iyagu Ilaahay maahan, ma fahantay? Marka aniga idhahaaya ku sheega horteena ha ku samayso, wax iska dhigeen Ilaahay inay yihiin. Ilaahay iyagu maahan. Aniga iyo Ilaahay bay naga dhexaysaa. Anigu mataqaana salaada Ilaahay baan u tukadaa, anigu xijaabka Ilaahay baan u xirtay. Qof bini aadana iyo qof Soomaaliya labada midna waxba uma xiran. Qof kasta ay mataqaanaa wuxuu rabo wuu iska dhihi karaa. A lot of people way xanaaqsan yihiin. Waxay ku xanaaqsan yihiin waxaa waaye, makuu sheegaa, maca siduu aniga Ilaahay iga soo saaray weli ku jiraan, mogtahay?
Wanaaga kulama
So waxaa waaye anoo qaawan, siday u qaawatay, siday u xijaabatay, anoo weli wixii mataqaana balaayadii cabi jirta cabaayay, siday iskaga dhaaftay iyadoo xijaaban tahay waaye, ma fahantay? Because Weligiis ma dhehaynin, makuu sheega, adoo soo xijaabatay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin, adoo soo astur isa soo asturtay dadaa kaa xanaaq way isma dhehaynin. Waxay ila rabaan, makuu sheegaa, sidaan ku jira shalay inaan ahaaday ila rabeen, ma fahantay? Bini aadankuna, makuu sheegaa, isbedelka ma jecla, so way xanaaqsan yihiin maadaama ay arkeen inaan isbedelay, so waa nasiibkooda, maxaa samayn karaa?
Waxaa kaloo jira commentigaaga inay dhex fadhfadhiyaan. Fiidiyoyadii hore ka saar, qofku markay kasoo go'duu ka saaraya. Maxaa walaal idinka galay? Bal adigu dadkan waxaan ka yaabay nolosha dadka inay maareeyaan bay doonayaan, noloshooda.
Anigu hadda maanta videoyashada xataa haddaan ka saara, maku sheega, beritole qof kalaa soo qaadanaya. Soomaalida saas waa mogtahay, because internetka waxaad soo gelisa, maku sheegaa, waa forever, weligii kama baxo. Anigu waan ogahay taasay, ma fahantay? So videoyaashada haddaan ka saaray iyo haddaan ku dayo, mataqaanaa, labada micno ma samaynayso, because beritole qof kalaa soo qaadanaya.
Waa run, nolosha dadka inay maamulaan bay isku dayaan. Adigu noloshaada iska wado, dadkan xanuunsan ha dhegeysanin. Xijaabka kaa doonto xidho, xijaabku kalar male, nooc gooniyo la xidho ma laha. Kii aad nafis ku dareentay jirkaagana kuwaas turaya xidho, waxba kaama gelin dadkan.
Haddana taas waxaa kaaga daran, makuu sheegaa, wallahi bilaa beena umaleysa, kan iyo kan shalay xidh, kan saa kan soo gatay, kan shalay xidhnaana maalintii baa soo gatay, maba haystibe, dhar kale maba haystibe. Arano dadkaanita meesha igu wadaa ma aqaani. Waxay iska dhigayaan laakiin aan Soomaaliya joogaan, meel Soomaali deganta inaan joogaan, baxaya dukaamada. No, ukaadii shidaanka iska naar, walaalayaalo, caad iska dhiga.
Caadi iska dhig.
Caadi iska dhiga.
Qofka isagaa
Xagga adigu meesha igu dii ma aqaano, please ii duceeya bis kaliya hata. Maxaa dhahda baayo?
Dadkan waxba kaama gelina, iska dhashay inaad darta usoo iibsataaba khalada. Kaaga shala dad iska xidhnaatay iyo dad ku cusub soo iibsataa, naftaada waxay ka raalli tahan soo iibso. Dadkan xanuunsanaya lama dhegeystaba.
Maya.
Weligaa ayaa la
Waxaan kala yaabaa baay maha saasayto, wallahi wax kale kalama yaaba. Waxaa weeyaan, like, guriga xagga hoosaa laga soo dhisaa marka hore, ma fahantay? Everything waxaa ka horeeya iimaankaaga. Iimaankaagu haddii uu daciif yahay, mataqaana, wax allaale waxaad qaban kartaa ma jirto, ma fahantay? Everything xijaabka waxaa ka horeeya waxaa waaye iimaanka. Xijaabka waxaa ka horeeya waa salaada. Dadkanayto waxay rabaan inaad adigiyoba, mataqaanaa, is adkaynin. Iimaankaagu haddii uusan adkayn, makuu sheegaa, meel aad u socotaa ma jirto dee. Runtaas u sheegno, waxay ku rabaan iyagu, waxay rabaan inaad samaysid oo deg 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 sanbu qofkaanayto ku dhahay, sanu qofkana kale ku yahay. Qof kasta wuxuu rabaa warkii kuu sheega, mataqaana, hore inaad ka qaadatid. Shaydaanka iska naara, ideeya, ha igu soo kala qabanin xaggi salmee, ha igu soo kala qabanin aniga.
Raaligelinta dadku waa mid aan nolosheeda la gaaray. Maanta qofka buuran waxay leeyihiin wuu buuran yahay, ka caatada waxay leeyihiin waa caato, ka xijaaban waxay leeyihiin waa xijaabay, ka qaawan waxay leeyihiin wuu qaaway, ka muslimka waxay leeyihiin waa muslim, ka kaafirka waa meel looga ammaan gelayaa ma jirto. Wixii anfaca ka qaaday haa.
Ma jirto, haa. Wallahi bilahi tallahi, 100 waxaan isla hadalnay, 100 sheekh ka badan baa isla hadalnay. Hal shiikh oo ay dhahay, mataqaana, aniga horteeda waxaa ku sameey ma jirin. Sheekh kastaa wii duceeyey.
Ma jira dee.
Arrinoo dadkan waxay la wada gubanayaa ma aqaan ani.